Jala wacala baa mahad iskale. Xudayfi, waan dhow.
Ka hadalna waxay ahayd arrinta gabadha Soomaaliyeed ee caanka ah ee runtii muddooyinkanba loo wada ducaynayay, ee Faadimo Brambur. Ilaahay ha xifdiyo. Awlaadeedii ayaa hore loogaga qaatay iyadoo umushay, haddana canugeedii sideedaad ayaa la qaatay. Sheekh Xuseen Faarax, imaamka masjidka Rinkeby, arrintan ayuu ku guda jiray, dadaalkeedana waa uu joogay markii hawshan dhacaysay, falkan ilmaha lagu qaadanayna waa uu joogay. Sheekh Xuseen, soo dhawow.
Walaal Xudayfi, waan dhowahay, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa khadka markii uu telefon soo galo inuu baxa baa dhici karta, marka ka raalliho insha Allah ma arrinkaas.
Waa tahay Sheekh Xuseen, sidee wax u dhaceen arrintan gabadhan walaasheen ah? Warbixina gasii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horreysa, dadka walaalaha ay dhegaysanaya dal iyo dibadba waan idin salaamaya, assalaamu calaykum. Arrinkani waa arrin aad iyo aad maaragtay murugo u leh. Ilahay waxaan ooga baryayaa biasmaa wasifaati lculya in Ilahay subxaana wa tacaala walaashaas Ilahay subxaana wa tacaala iyo walaalka gabadha dhalayba Ilahay subxaana wa tacala labadaba murugta Ilahay subxaana wa tacaala Allaha ka qaado. Way jirtaa arrinkaas. Arrinka Faadumo arrin muddo soo socday buu ahaa. Alxamdulilah, magaalada Stockholm bay usoo guudhay. Markii ugu horreysay oo qolada kamuunka ay la xiriirtay, qolada socialka aad bay usoo dhoweeyeen. Alxamdulilah, waxaana loo sheegay in maaragtay ilmaheeda ay haysan doonto. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Laakiin shalay ayaa wax badan isbedeleen. Goobjoog baan ka ahaa, way ila soo hadashay. Qolooyinka iyaga carruurta qaateena waan is aragnay, waana ka wada hadalnay. Arrinkaasi waxaa lagu saleeyey dacwadii hore ay carruurtii ilmihii deganaa magaalada maaragtay muxuu ahaa ay kasoo guurtay ayaa sabab u ahaa. Marka sababahaasaana ilmihii loo qaatay.
Waa tahay, canugan dhashay ma cisbitaalka ayay ugu yimaadeen oo ay ka qaateen?
Ha, isbitaalkay ugu yimaadeen, way joogeen. Marka waa Faaduma meesha isbitaalkay joogtay. Alxamdulilah, anaa marka qolada maaragtay meesha aanu degannahay socialka la hadlay, una sheegay inaan isbitaalkaan joogo. Waxay ii sheegeen inay maaragtay isbitaalka imaanayaan, saacaddaasna imaanayaan. Waa yimaadeen, laba dumara bay ahaayeen. Waan wada hadalnay, hadal dheer baana dhex maray. Laakiin iyagu waxay wateen qorsho ah inay carruurtaasi ay qaataan. Sababta waxay yidhaahdeen warbixinaha ay soo gudbiyeen kamuunka ay deganeed ayaa waxayd warbixino maaragtay khatar ah oo maaragtay arrinkaas baana maaragtay iyaga arrinka hore isaga bedeleen.
Micnaha degmadii marka hore kasoo guurtay ayaa warbixin kasoo gudbisa miya?
Ha, warbixinta waxay ka timaaday degmadii hore ee kasoo guurtay iyo qaybtii xanaanada ayaa waxay usoo gudbiyeen kommuunka aanu degannahay. Arrinkaasi saacado badan bay iyagu ay maaragtay say ii sheegeen ay ka shirayeen, dhinacyo badan isla fiiriyeen, iyagana xiriir bay la soo sameeyeen. Taasi ayaa keentay inay yidhaahdaan annagu arrinkan maadaama usaan yahay waa nugu adag yahay, waxaanu qaadanay in sharciga la yidhaahda LVO aan maaragtay ilmihii aan ku qaadano, ilaa iyo maaragtay guddoomiyaha maaragtay dhinaca siyaasadda u qaabilsan degmooyinkan aan degannahay uu qalanka ku duugay. Arrinkaas ayaa sabab noo ahaa ayay ku tilmaameen. Marka waxayna yidhaahdeen maadaama arrinkan emergency yahay, berrina aan isku nimaano oo maanta ahayd inaan maaragtay wixii imaanaya wixii kale aan ka wada hadalno.
Waa tahay, laakiin Sheekh Xuseen, canugan yar ee dhashay bini yidhaahdeen soo ma ahayn in la nuujiyo canugii?
Walaal, waa arrin horta aad iyo aad maaragtay murugo u leh oo maaragtay naxdin leh, qof walba oo maaragtay damiir leh ama maaragtay ama qofku rab ha ahaado. Aan dareemaya maaragtay xataa maaragtay dadkii isbitaalka ama maaragtay ama ka shaqaynaya shaqaalaha ahaa iyaga xataa ay saameyn ku wada yeelatay. Laakiin iyaga xataa dadka qaadanayay xataa way muujiyeen, laakiin waxay yidhaahdeen waxyaalaha ay soo gudbiyeen oo maaragtay oo aan rabin inaan maaragtay dhinacan mediadan dadka.
Halo Sheekh Xuseen.
May maqashaad?
Halo Sheekh, ha, si fiican kula soconaa. Hay, hore wad. Ha, hore wad. Waxaan ka codsanaynaa dadka wacay Sheekh Xuseen inay wicitaan ka joojiyaan insha Allah. Haye.
Marka alxamdulilah, dadkii dhan baa warbixino iyo raadinaya. Marka waxaan wuxuu xaggee baan maraya adigoo raalli ah?
Waxaa maraysay markii gabadhii la yimiday, ilmihii ay ku yidhaahdeen waan qaadanaynaa, oo aad tiri ilmaha inay nuujiso oo hala joogaan aad tiri.
Ha, maasha Allah, waan isla soo qaadnay. Sababta wuxuu sharciga dhigayaa oo sharciga Sweden ka mid ah oo qodobkii aan usoo qaatay ka mid ahaa in hooyada iyo ilmaha meel in lagu xareeyo, in meel maaragtay horay oo dad badan oo saas ugu dhacdan aan uga shaqeeyey, in meel meeshaas lagu iyaguna ay baaritaankooda ku bilaabaan. Laakiin iyagu waxay ku andacoodeen oo arrinka ahaa, sababta ah waxa waaye waa sharci dowladeed, dhibaatooyinka ay qolo maaragtay ka yimaadeen dacwada iyo waxyaalahaas ayaa waxay keeneen arrinka. Annaga waxaanu arnay emergency, haddana ma geli karno, sababahaasay keeneen. Marka isbitaalka xataa waxaan sii joognay ugu yaraan ilaa iyo maaragtay 2 saac ku dhowaad ayaanu sii joognay.
Waa tahay. Marka hadda ilmahaas yaa gacanta ku haya?
Ilmahaas dad baa loo geeyey, ay leeyihiin dad khibrad u leh baan u geynay bay leeyihiin, oo maaragtay xataa iyaga kamuunka ka tirsan, xataa carruurta dhalada ku jira maaragtay xanaaneeya sida ay noo tilmaameen. Waan jecleen, waayo waa arrin aad iyo aad xanuun u badan, qof walba oo dee kollay damiir lena uu dareemayo oo aan maaragtay aan laga sheekeyn karin. Marka maadaama waxyaalahan ay soo gudbiyeen ayay maaragtay iyagu ku andacoonayeen, ay sheegayeen oo ah maaragtay kumuunkii hore ay deganeed ama degmadii hore ay deganeed ay soo gudbiyeen.
Waa tahay. Marka degmadii hore warbixintay kasoo gudbiyeen ma idiin sheegeen oo ay arrinkan keenayo in xataa ilmo dhashay hore laga qaato?
Way sheegeen arrimo maaragtay khatar ah dee horey ay u sheegeen ama maaragtay ama ay waalidka ay ku tilmaameen iyo carruurtii hore oo dacwadoodii waxyaalo badan oo isku jira ayaa ka mid ahaa. Aan u aragnay inay maaragtay ay khalad tahay maadaama dee sharciga.
Waa tahay. Sheekh Xuseen qadkii ayaa ka go'ay. Waxaan rajeynayaa inaan Sheekh Xuseen oo nagu soo laaban doono hadduu Allah wadsarlay ogolaado. Arrintan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan rajeynayaa inaa hooyada Soomaaliyeed usoo duceysaan meel kasta oo aad joogtaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Sheekh Xuseen, ma soo laabatay?
Ha, waa soo laabtay. May maqasha hadda?
Kuma jeedno aragtidaada. Ilmo meel la isugu keeno, maxaa meel isugu keeni laadihiin sida sharci idinkoo sharciyada u tiigsanaya?
Walaal, marka ugu horeysa walaalaha maaragtay na daawanaya waan ka raaligelinayaa, sababta telefonkayga awalba soo iska mashquul badnaa ayaa haddana arrimahan jiraan oo dad badan isoo wacayaan. Walaalaha waan ka raaligelinayaa. Marka waan u sheegnay inay arrinkan maaragtay ay isku dayaan sidii ay maaragtay hooyada iyo ilmaha ay meel isugu geen lahayn, maadaama aan horey badan horeyna aan oga shaqaynay. Marka iyagu waxay ku andacoodeen, anoo raba inaan sii guda gelin maaragtay arrimaha jira oo maanta aan kula hadlaya, xataa kulan baan annaga iyo waalidka aan wada yeelanay iyo qolooyinkii, wayna tilmaameen. Waxay yidhahdeen maadaama waalidkaan horeyna aan aqoon, dacwooyinkana laga soo gudbiyey, annagu waxaan rabnaa inaan maaragtay annaga iyo waalidkiina maaragtay oo iyagii waxaan dhahnay inaan eeg maaragtay utreyn inaad idinku si khaasa aad arrintii aad u bilowdaan oo baaritaan ah. Marka insha Allah khayr badan baan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa, waayo waxa qadiyaddu waxay ku lug leedahay carruurtii hore oo la qaatay iyo kelimooyinkii iyo hadalladii iyo dhinaca Sandviken oo magaaladan aan hadda aynu joogno. Wanaag baa na dhex maray, laakiin wanaaggii iyo in maaragtay ilmihii la siinayay waxaa bedelay arrinkan gadaal ka yimaaday, walaal Xudayfa.
Waa tahay, adigoo aad u mahadsan. Marka waalidkii ma la kulantay carruurtan dhasha, Faadumo iyo odageedii iyo ehelkii? Maxay dareemayaan? Arrintood waa sidee?
Waan kuu sheegayo waalidka dee waan goobjoog baan ka ahaayo, qofkii ugu horreeyey ay maaragtay ay soo wacaan baan ahaa oo maaragtay arrinkaas joogay, iyo aniga iyo walaal Cabdirashiid oo isagana khayr badan Allahaasi isagana khadka ku jiray oo maaragtay muxuu ahaa dhinaca socialka iyo maaragtay heer sare ka joogay. Arrintan dacwadanna aniga isagaan isla wadnay iyo looyaradooda, laakiin anigu waxaan ahaa shakhsiyan qofkii ugu horreeyey ay la soo hadlaan, waana u imaaday, waana is aragnay, maantana waan is aragnay. Dee waa dareemi kartaa waalid ilmihiisii laga qaaday oo
Sheekh Xuseenow, arrintan muddo ayay soo jiitamaysay. Gabadhan qayladhaanteedii dunida meel kasta ayay gaartay, dhibaatada haysato meel kastana waa laga hadal hayay. Arrintan goorme ayay idinka idin soo gaartay? Ma markay Stockholm timid mase hore ula socoteen?
Horey baan ula socday ilaa iyo intii ay Sandviken ay gabadhu ay maaragtay arrinteeda dacwadeeda ay socotay. Dhowr jeer baan aniga Cabdirashiid annagu aan tagnay oo maaragtay waqtiganaga iyo juhdiganaga aan ku bixinay. Hataa intaysa arrinkan dhicin waxaa jiray ilmaha labada waaweyn in maaragtay gurigooda lagu soo celiyo, afarta yaryar iyaga xataa kulankii u dambeeyey oo bishii June dhacay oo samarkaas soo galay, waxaan isla afgaranay in maaragtay muxuu ahaa la bilaabo in wada shaqayn maaragtayna waalidkii iyo maaragtay muxuu ahaa iyo waalidkii iyo carruurtii. Marka arrimahaas oo dhan baa jiray. Tan kale oo ah in ilmaha caloosha ku jira, taasina waa horey baan aad oola socoteen oo dee iyadaaba ka hadashay. Marka wada shaqayn badan baa nala socday, juhdi badan baanu gelinay, looyaradu way ku jireen, wax walba waa lais imtixaamaya, dad muslimiina baynu nahay. Ilahay wuxuu leeyahay: xasiba annaasu an yutraku an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku waxay u maleeyeen inay yidhahdaan Ilahay kalan reeyay, waa la imtixaamin. Gabadhan iyo familkan ani waxaan oran karaa imtixaan Ilahay subxaana watacaala baa ku dhacay. Wamaca dalika waana dad maasha Allah markaad fiirisid sabar iyo dulqaad tira badan leh. Waxaan kaloo aan aniga aan maaragtay fursaddan ka faa'iidaysanaya aan rabay walaalaha inaan usoo maaragtay aan usoo jeediyo.
Masha Allah.
Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadalkii markii la qaadanayay gabadha uu aabihii gabadha dhale uu yiri oo dhegteeda maaragtay iyo qalbigayga kusoo dhacayay, maadaama ay markii gabadha la qaadanaya aan waqti badan aniga iyo qolooyinkaas la wada joognay, hal erey buu yiri, ereygaas oo ah inuu yidhi maaragtay haddaan maanta aan ahaan lahayn qaran, Xuseenow, dhibkaan naguma dhici lahayn. Waa arrin run ah oo maanta markaad fiirisid ama Hargeysa joog ama Boosaaso joog ama maaragtay ama Garowe joog ama Muqdisho ama Kismaayo, meel walba aad joog, maanta waxa waaye dadka Soomaaliyeed xaqiiqiyan way ku dhiban yihiin. Meel walbana waxa waaye dhibaata ka taagan. Qarannimada iyo dhulkanaga aynu iska burburinay oo aad hadda aad arkaysid xataa inaysan maaragtay aysan wax natiijo ah ama lagu farxo aan la helen, ama wadaad noqo ama maaragtay muxuu ahaa ama ku baarlamaan ku jira noqo ama ku madaxweyne ama ra'iisul wasaare ah sheeg, amaam Allahi subxaanahu watacaala jala wacala berrita maalinta qiyaamo waa laidin weydiin doonaa. Waayo qof walba raciyadiisa Ilahi subxaanahu watacaala waa weydiinaya. Shacabka Soomaaliyeed waa ku baaba'an yihiin, waa ku bahdilan yihiin, soomaadan garan. Waxyaalahaasna waxaa sabab ah dhulkaagii oo aan adigu maanta aadan maaragtay muxuu aan kuu deganin, aan nidaam aan system lahayn. Ka shakhsiyan ilmo badan oo la qaatay dad dowladooda leeyay aan idhaahday maxaad ila soo xiriirteen, dowlad baaba leedihiin, qaran baaba leedihiin aan ku idhaahday baa jiray markii la fiiriyo. Marka waxaa maanta ku dhacay walaashay maaragtay Faadumo, Ilaahay iyo Maxamuud, Ilaahay subxaana watacaala Allaha barakeeyo, waa wax qof walba ku dhici kara. Waxaa sii dheer oo ah ka mid ah dadku hadallo badan inay iska yidhaahdaan, ay yidhahdaan dayac baa jira iyo saan baa jira iyo waxyaala aan loo baahnayn inay maarkin oo khadadka ay ku hadlaan. Waayo Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuu imtixaamaya, imtixaankaasaana la wada maraya. Waalidkan ilmahoodu waa jecelyahay, maanta waalid maanta ilmihiisa maaragtay dayacayana maanta ma jirto.
Oo nacam ma jir sax.
Waayo waa wax maanta waa waalid walba wuxuu jecel yahay horumar buu u jecel yahay, wanaag buu u jecel yahay. Bilaahi calaykum, waxaad fiirisaan dadkaas hadalladaas ku hadlaya oo qaarkood idhahaya Xuseenow maxaasaan u dhacday, maxaasaan u dhacday. Ma u malaynaysaa maanta waalid guri cidla ah maanta fadhiya, sariirihii ilmihii iyo wixii dhan wada fadhiya, damiirka maanta adiga ku siinaya maanta maxay tahay? Arrinkaana ma aha hooyooyin badan iyo waalid badan oo carruurta laga qaatay. Alxamdulilah, dad badan baan soo celinay tan, laakiin waa imtixaan min Allahi subxaanahu watacaala. Marka waxaan dhihi lahaa falyaqul khayran aw liyasmut.
Hadda hooyada gurigeeda may kusoo laabatay mase weli cisbitaalka ayay joogtaa?
May, isla maalin isla shalayba waan muxuu ahaa anaa soo qaaday iyada iyo maaragtay odageedaba, anaa guriga ay maaragtay Stockholm ka degan tahay anigaa maaragtay geeyey. Alxamdulilah, waa dareemi karaa kolley waa qof iimaan leh, Ilaahay subxaana watacaala hooyo waa dareemi kartaan. Kolley raggu markii la fiiriyo waxa uga xanuun badan dumarka, waayo waxaan arkaynaa fooshii xanuunka badneed bay soo martay, oo waxaan arkaynaa Maryama waxay tiri yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasya mansiya bay tiri, intaan markay maan iska dhintay tiraahday. Waad arkaysaan reer baa la wada leeyahay, nin walba xaas buu leeyahay. Marka ay maanta ay sariirta ay saaran yihiin oo laga dhalinayo, siba khaasatan dadka qurbaha ku nool oo maaragtay xaasaskooda garabka ka fadhiya, marka ay hooyooyinka maaragtay ilmaha laga dhalinayo waa dareemaysaa xanuunkaas iyo maaragtay dhibaatadaas ay soo kacday hooyadaas. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa imtixaan bay martay in Allah subxaanahu watacaala jala wacalaa oo imtixaankaas Ilaahay subxaanahu watacaala ka faydo. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay aynu u barino biidni Illahi subxaanahu watacaala. Niyo ayaan qabaa, kama quusanayay, waa qof iimaan leh. Maantana kulankana khayr badan baa Ilahay subxaana watacaala ka rajeynayay. Mid baa jirta oo ah mudaaharaad.
Waa tahay. Hadda rajadu waa sidee marka arrinta mudaaharaadka nooga warran?
Mudaaharaad waxba horta ma taro, mudaaharaad waxba ma taro ilaa inuu wax sii xumeeyo ma ogiye. Sababtoo ah mudaaharaadku marka xuquuq kaa maqan aad raadsanaysa ayuu mudaaharaadku yimaadaa. Sababtoo ah waxa iyagu hadda ay ku andacoonayaan ama dadkan yara kamuunkan waa kumuunada ugu fiican markii la fiiriyo xaqiiqiyan oo maaragtay muxuu ahaa annagu aan mandiqadan aan degannahay, laakiin waxaa saameyn ku yeeshay oo maaragtay ta'thiir ku yeeshay oo bedel ku yimaaday waxyaalihii kamuunkii hore oo aan anigu goobjoog ka ahaa oo xaaladahooda anigu aan la socday ay maaragtay ayaa wax ka bedelay. Marka mudaaharaadku waxba tari mayo, waxa u baahan wada shaqayn iyagii lala shaqaysanayo. Sharcigan iyaga ayaa soo dejistay, dhinacii maaragtay maxaakimta iyo dhinacaas in la maro, in Ilaahay subxaana wa tacaala laisku xiro, in maaragtay ducada Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo ayaa maaragtay wax walba mudaaharaadka ka fiican. Mudaaharaadku ma aha horay ugu horreysay markii aan samaynay, waxa ugu horreeyey oo khibradna ku qaadanay aanu aragnay walaal Aamino oo maanta maaragtay ugu horreysay carruurteeda laga qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas baa marka jirta, Xudayfi.
Waa gartay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Sheekh Xuseen. Maxaa hadda kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Awal shay waxaan horta isku dardaarmaynaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Qofku wuxuu ku badbaadi karaa fi dunya iyo fi laakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama ay dhegaysanayaan: walaalayaal, midnimo ayaa guul lagu gaaraa, midnimo ayaa wanaag lagu gaaraa, midnimo ayaa horumar lagu gaaraa, midnimo ayaa lagu noolaadaa. Waxaan odhan lahaa inaad wada midowdaan baa horta wax walba ka fiican. Waxaan kaloo saan hore usoo sheegay aan odhan lahaa dadka maanta maaragtay ama Soomaaliya ama maaragtay muxuu ahaa gacanta ku haya ama maaragtay ama maamula meel walba ay joogaan, ama hadday ahaan lahaydeen kuwo wadaada ah, ama hadday ahaan lahaydeen kuwo dowladda, ama hadday ahaan lahaayeen kuwa maaragtay dowladda dhexa, ama dadka baarlamaanka jooga, Allah subxaanahu wa tacaala jala wacala aynu oga baqno shacabkan. Ilaahay waa idin weydiin doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Maanta gobolaysi iyo qabiil iyo wax kale waxba tari mayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muslimiinoo naga dhigay, huwa samaakum almuslimiin bu Allah subxaanahu wa tacaala dad walaala ah buu naga dhigay, waynu aragnay. Waxaa la rabaa gurigaaga inaynu wada hagaajisana ayaan looga baahan yahay. Hadduu maanta guriga aniga ii hagaago, adigana waa ku hagaaga. Hadduu maanta iga xumaado guriga, adiguna waa kaa xumaaday. Aan isu soo ducayno oo gacmaha aynu isqabsanno, walaalo baynu nahay. Siiba khaasatan dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga waxaan odhan lahaa midnimadiina iyo wadajirkiina maaragtay muxuu ahaa ku wada midooba. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa hooyadan iyo hooyooyinka la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu murugada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faydo. Qof walba waxaan odhan lahaa inaad maanta qalbigaaga aad gelisid adigoo booska walaal Faadumo maanta taagan, haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahay, inaad maanta aad gelisid ayaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa nin walba Ilaahay baanu ka rajaynaynaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala lagama quusto. Iyagana waxaan kula dardaarnay assabr, inay sabraan ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tadaruc in noqdaan. Waxaan waa imtixaan. Imtixaanka ugu adag oo ugu dhibka badan waxay tahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa Alla ka fidneeyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala nagama fidnayo. Soomaaliya midooba, Soomaaliya dantiina ka fakera, Soomaaliya qarannimadiina raadiya, Soomaaliya isu tanaasula, isu tanaasula, isu tanaasula, isu tanaasula. Taas ayaa dan ku gaaraysaan. Waana mahadsantahay walaal Xudayfi.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xuseen Faarax oo ah imaamka masaajidka Rinkeby, oo runtii arrinta Faadumo Baraambur, hooyada Soomaaliyeed ee dhibaateysan iyo qoyskeedaba ku jiray. Waana la murugoonaynaa insha Allah. Meel kastoo aan joognana waa usoo ducaynaynaa in Ilaahay kurbadaasi raxmad ama naxariis kale Ilaahay uu ugu bedelo insha Allah, dhibkan uu ka dulqaado hadduu Allah awood sarle ogolaado. Sheekh Xuseen, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan leh aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay aan isu soo ducaynay insha Allah. Aad aa u mahadsan tahay, Sheekh Xuseen.
Adigaa mudan. Walaalahana waan ugu cudurdaarayaa inuu maaragtay khadku gogo'o, sababtaa teleefonkayga waa iska barakeysan yahay.